Wiilkii yaraa sheekadiisa, sorry, videoga iga joogsaday. Wiilkii yaraa sheekadiisa caddaanka ahaa ayaan idiin dhammaystiraya. Wiilkii maxkamad baa ku socotay, maxkamad baa ku socotay. Labada qof oo dhimatay reerkoodii ayaa dacwad ku fureen. Dacwadii baa socotay. Dee qof laba qofna dilay, uu cunay mid hilibkiisii, oo haddana maxay ahaytoy waxaa lagu haystaa, maxay ahaytoy waxaa lagu haystaa haddana qof kalena toorey geliyey. Waa saddex qof. Qofka noolna toorey buu dhabarka ka geliyey, laba qofna wuu dilay. Haba dilee, hilibkoodina wuu cunay. Masiibo Allaha naga hayo, masiibo adduunya, masiibo aakhiraba Allaha naga hayo. Marka waxa weeyaan wakaasa labadaa qofna isagaa dilay. Marka wiilkii maxkamaddu sii socotay, soo socotay, cunugii yaraa 19 jirka ah ee quruxda badnaa, aawo cunugii yaraa 19 jirka ah ee quruxda badnaa, wakaasa. Waxaa finally fiidiyadii hore YouTube gelin jiray wixii oo idil interviewgu Dr. Phil la yeeshtay. Waxaa isdacweynayaa waa dad lacag le, lawyer adag bay qabsadaan. Dadkii kalena waxaa lagu xukumay labo case oo laba qof inuu dilay oo uu hilibkoodii cunay iyo inuu qof inuu dilo isku day. Waa caddaan taajiriina, waa xiran yahay. Adigu waa la guilty, dembiga inuu sameeyey waa lagu xukumay, inuu lagu xukumayo waa loo sheegay, laba qof inuu dilay, laakiin weli ma maqlayo exactly, warka ma hayo. Videoga maybe qaybta kale ma arkin inay hameeqa sanaa lagu xukumay. Meeshii jeelku ka soo ooyaya. Aabbo okay maa noqon doonaa? Aabbo asagii aabihiisa xiriirkooda aada buu u fiican yahay. Aabbo see noqon doona? Aabihii waa ooyaya. Allah, Ilaahay wixiina dhalahaa cadaab, ilaah masiiba adduunya, masiibaha qaraba nagahay. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa un videogan idinka sheekeynaya, masiiba meel ma jirto. Caruurtiina kala hadla in aanan la siin wax aanay ayagu furin, inayna cabbin, inayna saaxiib ka qaadan daroogo. Ilmaha u sheega daroogo sidii lagu qaataa way fududahay, laakiin dhibka ay kuu geysan kartaa ma fududa. Fiidiyow kaleetaan xalay fiirsanayay, magaalooyinka Maraykanka maalintii shan qof baa u dhimata fentanyl iyo dawo kale oo qofka quwadda adduunka yeelanayo oo derbiyada jajabinayo oo iscunayo. Xataa ciyaalku waxay ii sheegayeen mid intuu daraagadaas qaatay, waa daraago Chiniiska iyo Mexicaanka isku soo sameeyaan, ishiisii intuu iska soo baxayay cunay. Qofku xanuun ma dareemayo, ma dareemayo meeluu joogo, balaayaa ku shaqaysanaysa oo dhexgalaysa. Hadhowna wuxuu soo toosayaa miyirku markuu kusoo noqdo asagoo intaasoo qof buu dilay loo haysta iyo masiibo. Maybe ilmaha Soomaalida oo isdilayana waxaasay qaataan. Kala hadla caruurtiina wax furan, cabitaan furan inaan la siin, qofna inaysan ka yeelanin, ayna ka qaadan cabitaan furan. Ana caruurtayda oo dhan videogan markaan arkaan xalay u sheegay. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtiin qaybtiisa Ingilishka inaad daawatiin, haddii aad doonaysaan qisadaa inaad ka ogaataan iyadoo Ingiliisha, haddaan idin tusinayaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ka joogtaan caruurtiina, inaad uga digtaan. Bal waa kan ninkii toxicologistoo la hadlaya, aan ogaado.
Or Flakka.
We were surprised by the results of the blood work.
The test did show that Harrouff had an ethanol level of 0.17. There were also trace amounts of THC, the active ingredient in marijuana. Documents released earlier this month show Harrouff, when asked by a paramedic on scene if he'd taken anything, told them he'd smoked a little weed and drank alcohol. The autopsy results on John Stevens show he had been stabbed 18 times. The medical examiner says blunt.
Wataa laga waramayo, daraagaa laga helay, dhiiggii laga qaaday daraagaa laga helay, daraagaa laga helay, alcohol, marijuana iyo daraagan kaleeto mushroomka may dhahan, maxay ahayd toy. Marka waxa weeyaan waa mushroomka waa wax meelahan dariiqyada lagu gado oo sida fentanylka kale, waxaan cadcadoo budada ah. Marka wax ka xoog badan waxaas ayaa jiray.
Five, what was in Austin Harrouff?
Waxaan marka idiin sheegayaa, Soomaaliyey, caruurtiina kala hadla, ilmaha cabitaan furan yaa la siin. Markii la interview garaynaya wuxuu sheegay wiilay saaxiiba yihiin inuu soo marayo, wax isla cabeen, maaragtaa wax saas. Ninkaa teleefonkiisa waxaa la yiraahdaa, ninkaa magaciisa waxaa la yirahdaa Harrouff, Harrouff, Harrouff. Waad arki doontaa ama face eater, Maraykanka face eaterta, qofka wejiga cunay, Inglisha type gare, wuu kuu soo baxayaa Maraykanka. Marka dee dadka dhallinyarada ah cabitaan yar baa la siinayaa. Fort McMurray baan ku arkay wiil sidaasoo kale baar wax loogu daray cabitaan oo gaari intuu waday gaari kale ku dhuftay, oo habeenkii maalintiina siteka ka shaqaynayay oon isagoon wariska hayn, oo maalmo kadib soo miyirsaday. Marka caruurta daraagada kala hadla, caruurtiina wax furan yaan la siinin. Caruurta qaar baa intay dhallinyaradu kala maseyrto ayay midka kaleeto sumaynaysaa, oy daraagaynaysaa, oy dilaysaa. Markaa kala hadla caruurtiina waxyaabaha noocaasa. Cabitaan furan caruurtiinu iyo qofna ka qaadanin. U sheega caruurtiina oo dhan, u sheega, waayo ilmaha inankaa yar, inan yaroo iska wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka. Daraagaduna hallucination baa laga qaadaa iyo waxaasoo idil. Daraagada qofka maskaxdiisa wax kale ka dhigtaa. Kala hadla caruurtan. Waxa wiilka mistakegaa yarka ah wuxuu ku sameeyey less than 20, uu laba qofna ku dilay, 18 jeer oday ninka midida geliyey. Ninkii markuu naagtiisa ka dhicinay, ninkan kale waa ka asna midida geliyey. Asagii waa isdilo, bleach buu cabay iyo sun, wax sunuu cabayoo calooshii sab dhuntii iyo meel walba gubtay. Waxaasoo dhanna waxa uu keenay waa daraag. Markii la baaray dhigiisana inuu marijuanana cabayey, alcoholna cabayey, wax kalena uu qaatay, waa mushroom waxa la leeyahay ayaa laga helay. Marka u sheega caruurtan daroogadaanu inay meel xun gelinayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagii inta muslimnaba inaan Ilaahay ku ridin masiibadaasoo kale nagu keenin. Reerkaa dhan noloshooda waxay isku bedeshay 20 minutekaa. Wiilku maqaaxida ka cararay, guriga aabihiis usii socday, reer muslinoo meel waa iska xanaaqay, reer bini aadmiyoo meel fadhiya garaajkoodii ku leersanayo inta ugu galayba midi fashaqay oo asagii sun isa sii oo qofkii ka qaba is yiri midi kala gelin. Waa maskaxdii jin baa dhexga, waalidii daraagadii baa jin ku noqotay. Reerkii dhammaa aabihiis waa ooyaya habeeniya maalin, muxuu ka qaban karaa wiilkaasuu dadka haysta? Hooyadii waa ooyeysaa, waa qaraacansanta, asagii futurekiisii waa baabi'ii. Masiibo Allah nagahay. Caruurta aada ugala hadla daraagu masiibada uu dadka dhexgelin karaa ma fududa. Masiibo adduunya, masiibo aakharana Allah nagahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.